Inan baa waxay keentay ilmo yar ii keentay. Hata ilmaha indhuhu isku qabanaya, sidaasuu leeyahay qalba. Waan eeg, waxba ma qabo, laakiin indhihiisu waa daray, way qalalan yihiin. Biligbiligta waxaa keenaya qaleelka. Waxaan carruurta ka jooji shaashadaha, shaashadaa keenaysa ka jooji. Markaas maxaan ka joojiyaa? Wax kaleba waan iskaga mashquuliyaaya. Markaas ayaan uri, dhegeyso, ilmaha haddaad saa ku wado dhibaatooyin badan baa imanaya, maskaxda wax gaadhayaan, indhaha wax gaadhayaan, hadalkii ma baranay. Waxta haddaba hadalka ma taqaano, Hindi bay ku hadashaa, haddaba Hindi bay ku hadashaa, way waxaasay daawataa. Maanta xafladani aniga waxay ii leedahay qiimo gaar ah. Waxay xusuusinaysaa 94 cusbitalka Ceergaabo ayaa anigoo ka shaqeeyo agaasimo ka ah waxaan ku casuumay Doctor Axmed Nuur Gabiley oo taqaanaan, Doctor Gas iyo Doctor Saleebaan Cabdi Guule ee Saleebaan Guri Barwaaqo, Allah u naxariisto. Dhakhaatiirtaasi Ceergaabay qalliin ka sameeyeen indhaha ah oo free ah, oo ilaa 100 dad ka badan, 104 qof ee indhaha loogu qalayay. Anigu markaa waxaan ahaa dhakhtar cudurada guuda. Nuuro hooyadeed ayaa meesha buuq badan baa ka jiray, xaq ahaan ilaa 1000 qof dad ka badan baa imanayay, leanna waxa weeyaan beryaha hore 94 oo garanaysaano qalliinka indhahu naadir buu ahaa. Waxay ugu tidhi, "Eedo, haddaad indhaha noo soo baran lahayd un baanu ka haqabeeli lahayn." Markay rafaadkii iyo cid waxu qabatay ay weyday, buuqa badan, kelmaddaas meel bay igaga dhacday. Waa ta igu kaliftay inaan 6 sano kadib aan waxbarasho tago. Markaa si gaara yay Nuuro family iyo hooyadeed Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya o dhan ugu leeyihiin runtii ta'hiir ugu leeyihiin, leanna intii ka dambeysay anigu intaan shaqaynayay, hadda waxaan 2003 baan shaqada bilaabay, 23 sannadood baan indhaha ka shaqaynayay. Intii hore, 17kii sano hore, waxaan ka shaqaynayay cudurrada guud. 40 sanaan shaqaynayay dhakhtar ahaa. 23ka sannadood dad 1 milyan ka badan indhaha waa loo eegay, waa la daweeyey, muraayadaa loo qoray. Dad ilaa 300,000 ka badan ayaa qalliin loo sameeyey. Dhakhaatiir dhowr iyo afartana oo indhaha ah ayaa tababaro qaadatay oo maanta indhihii dhakhaatiirta indhaha ka shaqeynaya oo dal iyo dibadba ka shaqeeya, oo uu ka mid yahay Doctor Sayid Cali, ninka koonaha fadhiya, oo runtii dhakhaatiirta ay bedeli doonto ka mid ah. Marka runtii waxa weeyaan kelmaddaa Nuuro hooyadeed berigaasi wax weyn ayayna tartay annagoo dhan xaqiiq ahaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddaan kusoo noqdo xafladeenna qiimaha leh, runtii waxaan aada ugu farxay buugga waan yaro eegay, arrimo aada anaga ii xoqayey oo culays badan ugu hayay ayuu buuggu daweynaya xaqiiq ahaan. Leanna ubadku waxa weeyaan waa hoggaankii berrito, waa ubaxii qaaliga nagu ahaa. Aabbahay hooyada hantidooda waxa ugu qaalisan ubadkaa. Hadday guryo leeyihiin oo beere leeyihiin oo meherada leeyihiin, waxaa ka qaalisan ilmaha yar ay gacanta ku hayaan. Ubadkaasi muxuu nooga baahan yahay? Xanaano gaaruu nooga baahan yahay. Mar kastoo loo dadaalo oo iyaga juhdi la geliyo, natiijada ka soo baxaysaana waxay noqonaysaa natiijo wanaagsan. Dhulka haddii roob ku da'o oo aan laga shaqayn, keyn baa dhulkii ka soo baxaysa, bahalgaleyn baa markay keyntu noqonaysaa. Ama haddii dhulka laga shaqeeyo oo si wanaagsan looga shaqeeyo, dee midho wanaagsan baa ka soo baxaya, muuskii, cambihii, tufaaxii, babaygii ayaa ka soo baxaya. Ilmahana saasoo kale haddii juhdi badan la geliyo, wax wanaagsan baa ka soo baxaya, hoggaan wanaagsan baa ka soo baxaya, kaadi wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diinta anfaca ka soo baxaya. Waxyaabaha maanta dhibaatada ugu weyn ku haya carruurta waxaa ka mid ah shaashadaha. Isugee mobile, TV, iPad, maaragtay, computer, laptop, wuxuu doona ha noqdo, dhibaato badan bay ilmaha ku hayaan. Kow, horta waxaa la ogaaday carruurta markay yaryar yihiin ay saacado badan shaashadaha isticmaalaan, Maskaxdooda damage baa gaadhaya, indhahoodana damage baa gaadhaya. Dhibaatada indhaha gaadhaysa waxa ugu horeysa waxa weeyaan araggii fogaabaa lumaya. Ilmahan saa leh waxa weeyaan araggii fogaabaa ka lumaya. Annagu caalamka cilmibaarismada la sameeyey waxaa la isku raacsan yahay 2030-ga in dadka caalamka jooga kala badh ay muraayado qaadan doonaan. Hadda markaan saa u eego, wax muraayasata kuma jiraan, maasha Allah, ama waa hal iyo labo, iima muuqato qof muraayasata, sheekha mooye iyo aniga, laakiin iyo ninkaa dhalinyaraha. Laakiin wax hubaala oo la leeyahay 2030-ga dadka caalamka jooga 50% muraayaday qaadan doonaan. Waxaan u sababa shaashadaha. Carruurtan hadda shaashadaha ku koraysa waxa weeye dhammaantood muraayado u baahan doonaan. Annagu baaritaano aanu sameynay 2006 ilaa 2010 waxaanu ku sameynay carruurta yar iskuullada dhigata Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland iskuulladan ka sameynay waxaa ka mid ahaa iskuulladan maaragtay shacbiga ahee danyartu ay inta badan maaragtay dhigato. Waxaa nooga soo baxay 5% ilaa 7% inay ardaydaasi u baahan yihiin muraayado. Ama iskuullada dadka ladan ay dhigtaan ilaa 25% ayaa muraayado u baahan. Maxaa keenaya? Ilmahan waa 2006, 7, 8 wey, shaashadu saa uma badnayn, mobilada qudheed marka iska yaraayeen. Marka ilmahan shacbiga, dadkan iska caadiga ah, danyarta ah, inta badan ma helayaan shaashado badan, laakiin carruurta dadka ladan dhalaan waxa weeya gurigii 10 shaashadoo kala duwan baa u taal. Taa maxay keenaysaa? Rubuc carruurtii afar qaybood marka loo qaybiyo, qayb baa muraayado u baahan. Jabuuti ilaa 51,000 oo arday yaanu ugu sameynay baaritaano. Waxaanu ogaanay ardayda caadiga ah 7%daasay u badnaayeen inta muraayado u baahan. Laakiin iskuol waxaa jira ay haysay marwada madaxweynaha oo ku yaalay guriga hooyooyinka. Iskuulka waxaa lagu ururiyay inta badan ardayda ka soo dhacda iskuullada kale la qabsan weyda. Waanu baadhnay, waxaanu ka helnay ardayda meesha joogto dhan waxa weeyaan markii hore waxa loo keenay inay yihiin arday iskuullada ka dhacday oo la qabsan weyda oo damiina oo waxba baran karin. Lakiin markaan baadhnay waxaan ogaanay ardayda meesha joogta dhammaantood araggay ka ciladaysan yihiin, muraayaday u baahan yihiin. Markii muraadihii ay qaateen, dee dadkay la mid noqdeen. Marka halkaa dhinac waxaan ka baraarujinayaa waalidiinta iyo macallimiintaba, carruurta laga warhayo oo ilmaha haddaad aragto isagoo waxbarashadiisii si ka yihiin, horta indhaha la jagareeyo. Horta wax ma arkaya ninkani, ilmahani wax ma arkaya, in la jagareeyo. Aan ku soo noqda dhibaatada ay gaarsiinayso shaashaduhu maskaxda. Waxa weeyaan maskaxdeena markay korayso waxay ku kortaa hooyada. Hooyadu wax weyn bay ka qayb weyn bay ka tahay hadalkeeda ilmahan ay la hadlayso, la sheekaysanayso, daba socda maaragtay, ee la gelaya maaragtay, jikada ugu tegaya, ee hurdada la gelaya, aan ka harayn. Wax badan badan baa maskaxdiisu ay ku koraysaa. Ilmuhu wuxuu ka baranayaa hooyada, hadalkuu ka baranayaa, dhaqanku ka baranayaa, mujarad ula joogo keliya. Hooyada u sheekaysa carruurtana dee kaba sii wanaagsan, la hadasha, la sheekaysata, wax weyn baa ilmaha maaragtay maskaxdiisa maaragtay ku kordhiyo, ilmihii maskaxdiisa koraysaa. Ama haddii mobile loo dhiibo, mobileka maskaxda ma korinayo, bal muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa ilmihii inuu noqdo ilmo dabeecad xun oo aan ogolayn in mobileka laga qaado, oo aan maxay ahatay aan si runtii af Soomaaliga baran, Allah mustacaan, dhaqan baran, wax kala baran. Waxay igu yaabka badnayd anoo Gaalkacyo ka shaqaynaya, malaa sanad ka hor bay ahayd, yaa islaamba waxuu daa nin weyn 40 jira. Waan baaray, ninka arigiisu uu gaaban yahay, 5% keliya weeyaan. Waan eegay, laakiin muraayadu u baahan yahay. Muraayadaha marka loo qoro 100% buu tegayaa. Waan wareystay, waxaan ninkan dee maxaa ka siya? Xaas ma laha, caruur ma laha, ma kama fekerayo, fikir kale ma laha.
Wuu caafimaad qabaa nin, dee cudur qaba maaha. Waxay tihi ninkan salaada markuu soo tooso mobilkaasuu qabsadaa, habeenkii 12-ka yaan ka qaadaa. Qofki waxa weeyaan wuxuu ku noqday balwood buu ku noqday, sida qaadka iyo sigaarka ay yihiin oo kale yuu ku noqday. Marka waxa kale maalmaha aan la kulmay, inan baa waxay keentay ilmo yar ii keentay. Waxay tihi ilmaha indhuhu isku qabanaya, sidaasuu leeyahay qalba. Waan eeg, waxba ma qaba, laakiin indhihiisu waa dry, way qalalan yihiin. Biligbiligta waxaa keenaya qaleelka. Waxaan carruurta ka jooji shaashadaha, shaashadaa keenaysa ka jooji. Markaas maxaan ka joojiyaa? Wax kaleba waan iskaga mashquuliyaaya. Markaas ayaan uri dhegeyso, ilmaha haddaad saa ku wado dhibaatooyin badan baa imanaya, maskaxda wax gaadhayaan, indhaha wax gaadhayaan, hadalkii ma baranay. Waxay tahay haddaba hadalka ma taqaano, Hindi bay ku hadashaa, haddaba Hindi bay ku hadashaa, way waxaasay daawataa. Marka carruurta hadday heerkaa gaadhaan khatar bay leedahay. Waxaa la ogaaday autismka, waa taqaanaa xanuunka autismka la yidhaahee, maskaxda carruurta kaga dhaca, wax u eg yaa carruurta mobiladu ku keenaan. Autism ma aha, waxaa la yidhaha autism similar la yidhaahaa, wixii u ekaa autismka. Ilmuhu markuu mobilka aada u isticmaalay yaraantiisa, waxaad moodaysaa inuu autism qabo, ya wuu waalan yahayba yaad moodaysaa. Marka carruurta ha laga ilaaliyo mobilada, shaashadaha ha laga ilaaliyo, ha la ciyaarsiiyo, ha loo sheekeeyo, roodooyinka ha la geeyo. Roodooyin hadda roodooyin baa soo baxay, kindergartens maarata islaamiga soo baxay oo carruurta aada uga faa'idi kartaa, oo adkaartii la barayo, oo qur-aankii la barayo, oo dhaqankii la barayo, oo maarata adkaar waxa la barayaa, maarata salaadii la barayo. Marka laakiin hooyadu haddaana ilmaheedu iyadoo haysanayn, maaragtay, intuu iskuulka ka gaarayo, maarata qur-aan ka gaarayo, waa inay meel ay maaragtay ilmihii uu wax ku baran karo ay geysaa. Jazakum Allah khayr. Dhibaatooyinka fara badan ilmuhu kala kulmayaan shaashadaha, waxaan rajaynayaa in meel walba laga sheego oo waalidku isgaarsiiyo si carruurteena ay noogu badbaado. Jazakum Allah khayr.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.